بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة. فقال عمر: إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت لهم فيه أناة، فلو أمضيناه عليهم، فأمضاه عليهم. رواه مسلم. Xadiidkani waa xadiidkii saddexaad oo min kitaabi talaaq. Anugu baabu talaaq buu ii qoray, laakiin nuskhadaha kale dhammaantood waa kitaabu talaaq, sidaa ayaana sax ah. Baab haddii aan niraahdo wuxuu soo hosgelayaa kitaabu nikaax. Kitaabu talaaq haddii aan nirahdana waa kitaab kitaabu nikaax ka madax bannaan. Kaas guur iyo isguurin iyo wax ku saabsanay ahayd. Kana waxaa weye wixii baabkii hore laisugu keeno, laisugu guuriyo, laisugu geeyo, lakala geynayo. Idan kitaabu talaaq ayaa ka saxsan baabu talaaq. Xadiidkani waxaa nooga bilaabanayaa cashirkii 169aad, 169 ama 169. Cabdullaahi bni Cabaas, Allah ka raadi noqday isaga aabihiiba, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaan jiray altalaaqu furiinku calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zabinkii ama waqtigii nabigu naxariis iyo nabadgeshiina u ahaadeene, iyo wa Abii Bakrin, iyo waqtigii Abii Bakr, iyo wa sanatayni, laba sannadood oo min khilaafati Cumar, madaxnimadii Cumar ka mid ah. Kaana wuxuu ahaa talaaqu athalaathi, saddexda dalqadoodoo lagu dhawaaqay, waaxidatun, mid baa ahayd, mid bay ahaan jirtay. Qofka hadduu saddex talaaqood rido, mid unbaa ka dhici jirtay. Faqaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar ayaa yidhi, ley madaxii muslimiinta weeye, ina annaasa dadku qad istacjaluu, waxay ku degdegeen, fii amrin kaanat lahum fiihi ana, arrin ay kaadsiyooni ku lahaayeen ooy u kaadsan jireen ayay kaadsintii ka dhaafeen, baryahan ku degdegeen. Ee falow amdaynaa calayhim, ka warrama haddaan ku socodsiinno oo aan ku fulinno, bal ka warrama wixii iyaga ku degdegeen iyagoo in ay kaadsiyoona kala dibdhigtaan mudnaa. Fa amdaahu calayhim, wuu ku socodsiiyey, macnaheedu wuu ku fuliyey wey. Rawaahu Muslim. Axaadiidtan aan ku dhex jirno waa axaadiid waxaa weye khilaafyaheeda aada u badan yihiin. Cali waxaan soo marnay khilaafkii ahaa altalaaqu fi lxaydi, furiin caado dhexdeeda lagu furay ma dhacayaa mase waa dhaca? Annaga soo marnay culammada badankooda inay leeyihiin waa dhacaya, culamo badan oo kalena ay leeyihiin ma dhacayo. Waay wax sharciba ma ahayn, wax sharciba ma soconayo, waxaan sharcigan ma soconayaan. Nacam, intana waxaa nooga bilaabanaya khilaaf kaloo kaas ka adag oo ka dood dheer, oo ah saddexda talaaqood qofkii wax ku furaaye oo yidhaahdaada saddexdaadan kugu furay, ama yidhaahdo waan ku furay oo waan ku furay oo waan ku furay.
Ma saddexdii baa ka dhacayaa mise waxba kama dhacayaan, mise hal unbaa ka dhacay isku noqoni? Mas'ale aad u dood badan weeye, meelo dheerdheer isla gaaro, daliil fala badan waxa weye liisoo daliishaday. Waase arkaynaa insha Allah sida uga koobanaan isku dayayna, waayo mas'ale maanta aan ka guungaari karna maaha wax kastoon ka doodno, waayo waxaan hore loo aqoonina keeni mayno, ra'yi hore aan u jirin oon keenana cida naga qaadan mayso. Marka amaana cilmiya wixii jiro oo iyo aaraa'dii culammada kala qabaan un sheeg mooye, mas'ale aan anaga hadda goyn karno sida aan rag badan oo rag elamada aan aad raganimo badan uga arkayay oo kale, mas'ale aan hadda raggeeda nahay ma aha. Rag naga aqoon badan oo naga karti badan oo naga dadaal badan oo naga daacadsanayaan u malaynaya ayaa ka gungaari waaye. Ha ahaatee xaqiiqada jirto horta aynu ogaano. Xadiidkani waxaa ku cad Cabdullaahi ibni Cabbaas oo dhahayo xilligii nebiga iyo xilligii Abibakar oo muslimiintu hogaaminayay. Abubakar wuxuu hogaaminayay muslimiintu oo khaliifatulmuslimiin ahaa, waxay ahayd 2 sano iyo 3 bilood iyo dhowr iyo 20 habeen. 2 sano 3 bilood 22 cisho meelahaas. Nacam, wakhtigiisii iyo wakhtigii Cumar labadii sano ugu horreysay. Sid Cumar isaga xukunkiisi wuxuu muslimiinta madax u ahaa 10 sano iyo 6 bilood iyo 4 habeen ama 4 cisho. 10 sano 6 bilood iyo 4 cisho. Idan xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo 10-ka sano ahaa, xilligii Abubakar oo ahaa 2da sano iyo 3da bilood iyo habeenaha, iyo 2 sano ugu horreysay madaxnimadii Cumar, wuxuu yidhi saddexda talaaqood oo la ridaay waxaa lagu tirin jiray hal talaaqood inay yihiin, hal talaaqood ay yihiina lagu tirin jiray. Nacam, Cumarna arrintaas wuxuu ku keenay, Cumar arrintaas wuxuu ku keenay dadkii ayaa furiinka badiyey, weliba waxay badiyeen haweenkii saddex lagu furo. Cumar arrintaasuu nacsaday, saxaabadii wixii joogtuu kala tashaday, wuxuu yidhi dadka wax ay u qabeen nafaas inay kala dib dhigtaan, inay u kaadsadaan waxayna xaq u lahaayeen bay hadda ku degdegsanayeen. Siday uga degdegsadeen haddaanba ku fulinno oo kii saddex ku furaaba waa kaa furantay aan nidhaahdo, bal ka warrama. Cumar loogama hor imaaneen, fa amdaahu calayhim, waa ku fuliyey. In badan waxaan arki lahaynaa doodeeda culamo dhahayo sharciga sidaan ma ahayn. Cumar wixiise waxay ahaayeen ijtihaad, Cumar wixiise ijtihaad ay ahaayeen, ee sharciga waxa waaye sidaan oo saddexdii dalaaqood waxa weeye haddii lagu dhawaaqo mid keliya u dhacaysa. Ama Cumar waxaan uu sameeyey sidii sharcigeed way khilaafsan tahay, waa dadaal iyo ijtihaad uu isaga sameeyey oo dadkii kii arrintii ku xadgudbeen uu ganaax uga dhigayay. Tacsiir haddaad maqashid waa ganaax uga dhigayay. Mas'ale xooga dhiirana badan ay ka dhex muuqato. Man Cumar horta, Cumar ninkii uu rasuulka yiray wey waddo aad soo qaaday shaydaan sooma qaadayo, wuu ka leexanaya. Calaa kullin Wuxuusan Cumar sharciga ka aqoonin miyaan annaga ka naqaanaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Si kastoo tahay baxaadiisaan arki doonaa. Xadiidkan marka wuxuu leeyahy wixii Cumar ka horreeyey arrinta waxay soo ahayd saddex talaaqood hal talaaqay isku ahaayeen. Cumar ayaa bedelay oo saddexdii talaaqood socodsiiyey oo ku fuliyey dadka inay saddex talaaqood wada dhacayaan. Sharcigoon sidaa ahayn Cumar ma yeeli karaa? Waa su-aal. Cumar markuu sidaa yeelay saxaabo soo lama jirin, wax sharciga khilaafsan miyay ku raaceen? Waa su-aal jawaab u baahan. Intaan uga kaaftoonno xadiidkan ku noqonno. Cabdullaahi wuxuu yidhi kaana atalaaqu furiinka wuxuu ahaan jiray calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka naxariis iyo nabadgeshiino u ahaadeene, iyo waqtigii Abibakr, iyo 2 sano oo ugu horreysay min khilaafati Cumar, khaliifnimadii Cumar ama madaxtooyadii Cumar. Furiinka wuxuu ahaan jiray talaaqu thalaathi, saddexda talaaqood, waaxidatun mid keliyay ahaan jireen. Saddexdoodii maxay isku ahaayeen? Mid keliya. Faqaala Cumar, Cumar ayaa yidhi, Cumar keligii iskama dhihinaya, shir saxaaba wey wuxuu ku yidhi, shir weyn oo saxaabadii ay joogaan waxoodii nool buu Cumar ku sameeyey. Wuxuu yidhi ina annaasa dadku qad istacjaluu waxay ku degdegsadeen fii amrin arrin kaanat lahum fiihi ay ugu sugneed anaatun kaadsiinyo, kaadsasho ay ugu sugneed ayay uma kaadsanina ku degdegeen, oo ah saddex ku furid. Falow amdaynaahu, falow haddii aan amdaynaa ku socodsiino aan ku fulinno hu waxaan ay ku degdegsadeen calayhim iyaga aan ku fulinno, bal ka warram. Cumar laguma diidin. Fa amdaahu waa ku socodsiiyey, macnaheedu uu ku fuliyey weeye, calayhim dadkii intayba saddex dalqadood ku dhawaaqtay uu ku fuliyey inay saddexda dhaceen. Nacam, xadiidkaas intaas aan uga gudubno. Xadiidka ku xigaya wa can Maxmuud ibni Labiidin radia allahu canhu qaal, xadiidka Ibn Cabaas waa saxiixu Muslim wuxuu ku jiro kadab hadal malaha. Nacam, kan ku xigo wa can Maxmuud ibni Labiidin radia allahu canhu qaal أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رجل طلق امرأته 3 تطليقات جميعا، فقام غضبان ثم قال: أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ حتى قام رجل فقال: يا رسول الله، ألا أقتله؟ رواه النسائي ورواته موثقون. Nacam, xadiidkani culimmadu waxay u qaybsiyeen in durtay oo daciifisay iyo in difaacdayba. Ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdalla Albasaam xadiidka wuxuu ka dhigay saxiix. Ninka la yidhaahdo Doctor Mahir isna waa daciifiyey oo wuxuu leeyahay Maxmuud ibni Labiid ninka la yidhaahdo rasuulku waxba kama maqal. Nacam, tadciifintaas daciifnimadaas waxaa ku raacsan Shariif Cabdinuur. Maxmuud ibni Labiid oo ninka xadiidka warinaya ah wuxuu dhashay waqtiga rasuulka calayhi salaatu wassalaam, laakiin waxaa laisku khilaafay saxaabinimadiisa. Way saxaabi waxaa noqdaa qofkii isaga oo muslim ah rasuulka la kulmo oo waxgarad ah. Nacam, waa saxaabi oo rasuulku waa soo gaaray, wax waa ka maqli karaa, Iyo ma ahee waqtigiisii ha dhashee rasuulka wax kama maqal ayaa dooda ku jirtaa oo xadiidka ama daciifinaysa ama xoojinaysa. Nacam, waxaa la leeyahay Bukhaari sidan uu ku sameeyey qaabka uu wax u wariyey waxay tusinaysaa inuu ninkan saxaabinimo u qirayo. Si kastaba ha noqotee xadiidka hadal badanaa ku jira. Qaala almu'alifu rawaahu annasaa'iyu wa ruwaatuhu muwathaquuna, sidaasuu yidhi Ibn Xajar. Wa qaala fii Fatxi albaari rijaaluhu hiqaatun. Fatxu lbaari waa sharxu lbukhaari oo Ibn Xajar ku sharxay, xaggana waa ku xoojiyey. Wa qaala Ibnu Cabdilhaadi fi lmuxarar, kitaabkiisa magaciisa way, rawaahu annasaa'iyu wa qaala laa aclamu axada rawaa hada alxadiid gayra Makhrama. Kan waa duritaan. Ama Ibn Alqayim faqaala fi Zaadi almacaad isnaaduhu calaa sharti Muslim wa Makhrama hiqatun bilaa shak. Aad iyo aad buu u difaacay Ibn Alqayim, difaaciisana sababuu leeyahay, sababta waan ogaan doonaa. Nacam. Qaala Abu Taalibin sa'altu Axmed ibn Xambal can Makhrama ibni Bukayrin qaala huwa hiqatun walam yasmac min abiihi. Aabihiin wax kama maqal buu leeyahay Makhramahaas. Wa inamaa huwa kitaabu Makhrama, aabbihii kitaabkii Makhrama waa nin sanadka ku jiro oo lagu haysto sanadka. Nacam, kitaabkii aabbihiisu wax ka wariyey maahane aabbaha wax kama maqal buu leeyahay. Marka dariiqadaasna culamo badana ogol oo wijaada la yidhaahdaa. Nacam, si kasta ha noqotee xadiidkan durin iyo difaacu labadaba waa leeyahay u dhexeeya. Xadiidka macnihiis aan ku noqono, muxuu noo sheegay? Wuxuu yidhi Makhrama Maxmuudan sheegaya Ibnu Labiid, waxaa loo sheegay rasuulka naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene nin haweenaydiisii saddex ku furay. Tallaqa zawjatahu halaatha tatliiqaatin jamiican, saddexdii oo dhan ku furay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadhigu ka kacay, waa istaagay isagoo aad u caraysan, wuxuuna yidhi: war ma kitaabkii Allah lagu cayaarayaa aniga oo nool oo weli idin dhex joogo? Kitaabka alle macnaa sharciga alla wa ma sharcigii islaamka Allah lagu cayaarayaa anoo idin dhex joogo nool? Sidaasuu ku yidhi. Ilaa caradiisii ay keentay nin meesha joogay oo saxaabada ka mid ahaa inuu yidhi: rasuulka Allah soo dili maayo ninkan kitaabka Ilaahay ku cayaaray oo sidaa kaaga caraysiiyey, ma dilaa? Rasuulka jawaabtiisii ma muuqato. Xadiidka marka ninkii dalaaqihii waa ka dhaceen ma ka dhacin mana tusin hayo, laakiin muxuuna tusini wuxuu ku dhaqaaqay in ay yihiin wax sharci Ilaahay lagu joogjoogsaday ah, oo arrintaas aada uga carooday rasuulka. Wax dembi weyn aan ahayna rasuulka ka caroon maayo oo laguma tilmaamayo sharciga alle in lagu joogjoogsaday. Nacam, idan culamo badan waxay u daliishadayaan xadiidkani wixii sharciga khilaafsan sharci ma noqonayaan oo ma soconayaan. Oo saddex haddii ayba saddex lagu furay kitaabka Ilaahay lagu joogjoogsaday yihiin, wax soconayo shaqaynaya sharcina ma noqonayaan. Waa laga dambeeya, waan arki doonaa. Aan ku noqono. Wuxuu yidhi Maxmuud: ukhbira, waxaa loo sheegay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can rajulin, nin arrintii ayaa loo sheegay, ninkaasoo tallaqa furay imra'atahu haweenaydiisii halaatha tatliiqaatin jamiican, saddex dalqadood dhammaan ku furay. Faqaama wuu istaagay subanaha khadbaana xaaluu yahay mid caraysan. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: ayulcabu ma lagu cayaari bikitaabi illaah, kitaabkii Ilaahay miyaa lagu cayaarayaa? Walxaalu ana oo bayna adhurikum dhexdiina joogo. Nacam, xataa qaama ilaa uu ka istaagay rajulun nin kale oo faqaala yidhi: yaa rasuula Allah, Rasuulkii Allahayow, alaa aqtuluhu, soo ma dilaayo? Waayo waxaa dhibtay carada rasuulka aley oo ka carooday sharciga Ilaahay oo ama lagu joogsaday ama lagu xadgudbay. Nacam, idan sharciga Ilaahay lagu xadgudbay sharci ma noqonayo oo waxay leeyihiin ma fulaayo, ma fulaayo, waxba kama fulayaan miya? Oo saddexdii uu ku dhawaaqay waxba kama jiraan miya? Sharciga ay khilaafsan yihiine. Mase hal dalqadood ay noqonayaan? Mase saddexdiiba waa noqonayaan? Waa saddex waddo weli kugu furan. Ka soco. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: طلق أبو ركانة أم ركانة، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: راجع امرأتك. فقال: إني طلقتها ثلاثة. قال: قد علمت، راجعها. رواه أبو داود. Nacam, intaa hore haddaan hormarsanno xadiidka Cabdullaahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: tallaqa, wuxuu furay, Abuu Rukaana ninka la yidhaahdo, magacayuunan kaa fakanin, Abuu Rukaana nin la yidhaahdo ayaa Umma Rukaana furay, xaaskiisii oo iyadana Umma Rukaana la dhehi jiray. Isle isna waa aabbihii Rukaano, ayadana waa hooyadii Rukaane, ayuu furay. Suhaylna waa arki doonaa. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ayaa ku yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, raajic imra'ataka, soo cesho afadaada. Faqaala, ninkiina wuxuu yidhi: innii anigu طallaqtuhaa halaathan, saddex ayaan ku furay. Qaala, rasuulkuna wuxuu ku yidhi: qad calimtu, dhab baan u ogahay inaad saddex ku furtay, waan ogahay, raajichaa, soo cesho. Rawaahu Abu Daawuud. Riwaayadan yaa wariyey? Abu Daawuud oo ahlu sunanka ka mid ah. Riwaayadan dad daciifiyey iyo dad xasani taxsiiniyaba waa jiraan. Nacam, Doctor Maahir isaga daciif buu ku taagay, Shariif Cabdinuurna xasan weeye buu leeyahay oo maqbuul weeye. Tan waxaad haysaa riwaayadan hore oo Abu Daawuud rasuulku inuu u sheegay ninkani inuu saddex ku furay, asna uu yidhi: waan ogahay, soo cesho. Idan saddexdii haddii dhacday soo cesho ma jiri lahayd. Idan saddexdii aan wada dhacin, haddaba waxay soo ceshiga keenay aalaaqu meeqa jeer ay rajcida tahay? Aalaaqu marataan. Talaaqta la soo ceshan karo, lasoo raajacsan karo waa goorma? Marataan. Idan haddii saddexdii wada dhaci lahayd soo cesho ma dhaheene, saddexdaan wada dhicin. Intaasaan xadiiskan ka fahadanay riwaayadan. Riwaayadda dambe raacay. Wa fii lafdin liaxmada, Imaamu Axmed ibn Xambal ayaa warinaya tan, waxaa ku jirtay Cabdullaahi inuu yidhi: tallaqa Rukaanatu. Tan iyo tii hore maxay u kala duwan yihiin? Tii hore Abuu Rukaanay ahayd, Rukaane aabbihiiga. Tanna maxayna dhehaysaa? Rukaanihii laftiisa. Wuxuu yidhi: tallaqa Rukaanatu imra'atahu fii majlisin waaxidin halaathan, hal fadhi ayuu ku furay haweenaydiisii saddex. Faxasina calayhaa, wuu ka murugooday arrintaa furitaanka saddexa ku furay, wuu ka murgay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ayaa ku yidhi, naxariis iyo nabadgeshkiino korkiisa ahaadeene: Fainahaa waaxidatun, fainahaa ay halaatha, saddexdaasi maxay isku yihiin? Waa mid kaliya la dhahay. Nacam, maxaa idinku qoran kadib? Fainahaa waaxidatun, maxaa ka dambeeya? Wa fii sanadihimaa ama wa fii sanadihaa. Sanadihaa oo min aan leeyahay u qoran tahay. Wa fii sanadihaa sidaasaan ka saxan. Sanadkee waay? Sanadkan riwaayadan Imaam Axmed meesha tathniya kuma jirto. Haddii sanadihimaa la yidhaha tathniyay noqonayaan, tan iyo tii Abu Daawuud ay isula noqonayaan. Waxa cilada qabaana tan weeye mida Axmed. Wa fii sanadihaa ayaa saxan. Nacam, wa fii sanadihaa, sanadkeeda silsiladan lagu wariyey riwaayadan Imaamu Axmed waxaa ku jira Ibnu Isxaaq, Moxamed Ibnu Isxaaq, saaxib asiira weeye, saaxib almaghaazi, baabkaasu caam ku yahay ayaa ku jira. Wa fiihi maqaalun, wuxuu yidhi waxaa ku jira hadal sanadka Moxamed waxaa weye maxaa Ibnu Isxaaq, wuxuu yihi waraa ku jira. Warkiisa waxa weeye, waxaa la yidhahda ninka waa mudallis. Tadliiska waxa weye sanad sanad lagu qariyo, shaksi shaksi kale lagu qariyo. Nacam, waa mudallisa la yidhaahdaa. Ha ahaatee mudalliska mar waliba sanadkiisa daciif ma noqonayo, waa haddii cancaneeyo, haddii kale dhibaato ma laha. Nacam, idan riwaayadan Imaamu Axmed ayaa duran. Sida awgeed culimmada rag daciifiyey oo duray iyo rag difaacayba waa leeyihiin. Nacam, Sheekh Cabdinuur allah yarxam ragga difaacu ku jira, xadiidkaas xasan oo ka dhigay. Doctor Mahir isaga waxaa weeye eebadu suray, wuxuu yidhi waa daciif, uga dhaqaaqay. Ha ahaatee riwaayadani waxay tii hore la dheer tahay. Tii hore inuu saddex ku furay labadaba waa sheegeen. Soo raajacso markii la yidhi inay wax ka dhaceen inkii hore, tii hore ma sheegin. Tan laakiin maxay sheegtay? Hal dalqad inay ka dhacday oo saddexdii oo isu noqdeen hal dalqadood. Ka soco riwaayadda ka dambe tag. Nacam, waqad rawaa Abu Daawuud min wajhin aakhara axsana minhu. Abu Daawuud dariiqo kale iyo sanad kale oo kii hore ka wanaagsan wuxuu ku wariyey annahee Rukaana ama Abu Rukaana, Abuu gadaashii lama hayo. Nacam, ana Rukaanata طallaqa imra'atahu Suhayma. Haddayse maxaa lagu soo dheh? Maxaa Rukaana, mama Rukaana, Suhayma, macnaha tan waa magaceeda, taasna waa naanaysteeda ama kunyadeeda. Nacam, haweenaydiisa magacaanes ayuu furay albattata, go'naanba. Dalqa baa-in sooma maqli jirin, waa furitaan buuxdo weye, furitaan dhammaystiranuu furay. Fa ukhbira annabiyu sala allahu calayhi wasalam bidalika, rasuulkana taa ayaa loo sheegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi maa aradtu biha ilaa waaxida. Rukaaniinta muxuu dheh? Saddexda, wallaahan ku dhaartay, saddexdaas oon sheegay mid waxaan ahayn ugama jeedin, mid waxaan ahayn ugama jeedin. Faraddahaa, waa u celiyey haweenaydii, ilayhi, ninkii xaggii buu u celiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Haweenaydii uu saddexda ku furay oo ku dooday saddexdaas hal un baan uula jeeday, Rasuulku waa u celiyey. Riwaayadan waxay isku raacsan yihiin inay daciif tahay. Intaan aniga hayo, Maahir Cabdinuur, rag badan waxay leeyihiin tan waa daciif. Ha ahaatee waxay faa'iideyni ninkan saddex ku dhawaaqay, hal baan ula jeeday buu yidhi. Hadduu saddex ula jeedo maxay noqon lahayd? Soo ma dhaceen? Haddii uu hadda wuxuu yidhi waxaan ula jeeday hal, hashii makaa dhacin lama dhihin. Haddii uu saddex ula jeedo maxay noqon lahayd? Haddii uu laba ula jeedayn maxay noqon lahayd? Hadba wuxuu niyeysta ay noqon lahayd dhaci lahaa. Meeshaas waxaa madaxa lasoo kacay qoladii dhehaysa saddexda haddii lagu dhawaaqo way dhacayaan. Maxaa yeelay ninkani meesha uu hal ula jeeday hadduu saddexda ula jeedi lahaa, waxay dhaheen hashan xukunkeeda ay qaadan lahaayeen. Doodaas weli waa ka jirta, ka soco. Nacam, xadiidkan waa daciif. Waqaala Alalbani wajumlat alqowli ana xadiida albaabi daciifun. Nacam, isaga ku afaran hayaa intii hadda daciifisay. Sheekhana wuxuu leeyahy waqad ikhtalafa alculamaau fiihi, faminhum man saxaxahu waakhada bihi, waminhum man dacafahu waakhada bima yucaariduhu, wanataja can hada alikhtilaaf ikhtilaafuhum fi xukmi almas'ala. Wuxuu yihi xadiidka khilaafidda isku khilaafeen, wax xoojiyey iyo wax daciifiyey ay u qeybsameen ayay xukunka ka dhalanayeen isugu khilaafeen. Xukunka laftiisaan u tegi doonaa. Nacam, Shariif Cabdinuur isaga riwaayadan dambe maahane labada riwaayado horaba wuxuu leeyahay waa xasan. Ha ahaatee sida saxda Abu Rukaana ma ahina, waa Rukaanu leeyahay. Sida saxda ah wuxuu leeyahay waa Rukaana ee Abu Rukaana ma ahin. Nacam, warka waa badan yahay, durmada waa badan tahay, difaacana waa badan yahay, waxaasoo dhan way badan yihiin. Xadiid 1, 2, 3, 4, 5, inta xadiidka aan soo marnay aan soo koobno. Mas'aladaani in badan u dhegtaagayaan, saddexdii talaaqood hal goob ma ku dhici karaan? Ama saddexdii sheegmad ha ku soo koobo, ha yidhaahdo saddexaan kugu furay, ama mahe saddex erey oo kale ah hal goob ha ku yidhaahdo waan ku furay oo waan ku furay, waan ku furay ha yidhaahdo, ma dhacayaan mise waa dhacayaan? Khilaaf weyn oo aada iyo aada u weyn ayaa arrintaasi ka jira. Marka sheekh wuxuu ka qoraan dhegaysanaynaa. Wuxuu yidhi ikhtalafa alculamaau fi man awqaca atatliiqaat athalaatha dufcatan waaxida. Ama warkiisa dheer waqtigoo naga qaadanaya, wuxuu yidhi khilaafkood horta waa badan yahay. Waxay isku khilaafeen buu yidhi ikhtilaafan tawiilan cariidan, ikhtilaaf dheer oo ballaaran. Nacam, wacudiba min ajli alqowli bialrajcati biha jamaacatu min ala'immati waalculamaa. Saddex dalqadood halay ku dhacayaane ninkii riday rajciya uga bannaan. Culammadii iyo rag badan culamaa arrintaasi ay dhibaato kusoo gaartay, ya xabsi iyo jirdil laisugu daray, sida Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii ninka la yidhahdo Ibn Alqayim iyo nacam Soomaali badanoo hadda waxa haysata Ibnu Taymiya markuu yidhahda codka u sheegtid hunqaacayo. Culamaa islaam waxay isku raacsan yihiin haddii la dhaho sheikhulislaam in aan lala qaybsanayn, in lala qaybsanaynin tacriiftaas. Saa ay tahay mas'aladan waa ti ay isugu dhaceen isaga iyo culamo badan oo ay qaarkood ku xadgudbeen oo ilaa xadda takfiir gaarsiiyeen. Nacam, dowladna liisu adeegsaday oo xabsi iyo ciqaabo badan ba lismariyey. Arrintaanay ahayd sababteeda. Si kastaba ha noqotee, sheekh marka wuxuu ku soo koobay in kooban.
Wuxuu yidhi: dahaba jumhuuru alculamaa'i wa minhum ala'imatu alarbaca wa jumhuuru alsaxaaba waltaabiciina ilaa wuquuci alaaqi athalaati bikalimatin waaxida. Waxay ku tageen buu yidhi culammada badankooda waxay ku tageen oo afartii imaamo ee afarta madhabood ku kala abtirsanayeen ku jiraan, waxay ku tageen iyo jumhuuru saxaaba, saxaabadii badankooda iyo taabiciintii badankooda, waxay ku tageen yidhi ilaa wuquuci alaaqi athalaati bikalima waaxida, saddexda dalqadood in ay hal kelima ku dhacayaan, hal kelimo saddexdaadan kugu furay ah inay ku wada dhacayaan. Laisuma diidayo inay bidci tahay, inay khilaafu sharci tahay, laisuma diidayo. Saa ay tahay waa dhacaysaa. Yaa sidaa ku tegay? Jumhuur alculamaa oo afartii imaam wato iyo jumhuur asaxaaba iyo jumhuur taabiciin. Dadkaas waa wada khaldan yahay miya? Intaa uga tagta. Wa daliiluhum, daliisha labada gees laisu qaato, laisu garaac, waxaa weeye laisku garaacay, aaday u fara badan tahay, waqtiga nama gaarsiinayo. Daliishooda koowaad waxa weeye xadiidu Rukana ibna Cabdiyaziid, kii hadda nooga dambeeyey, oo ereygii uu yidhi waxaan u jeeday hal dalqadood. Daliish intay ka qaateen? Hadduu saddex u jeedi lahay sooma dhaceen wa. وهذا الحديث أخرجه الشافعي وأبو داود والترمذي وصححه ابن حبان والحاكم. ووجه الدلالة شيخنا ويكبح. واستدلوا أيضا وحكى دليشدين في صحيح البخاري عن عائشة أن رجلا طلق امرأته ثلاثا، nin kale haweenaydii saddex ku furay، fatasawajat، nin kale guursatay، nacam، fatulliqat، waa la furay, kii labaadna waa furay. Geesaan ka soo marnay xadiidka. Fasu'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ataxilu lilawal? Kii saddexa ku furay, gadaashii nin kale guursatay, kii labaadaa furay. Waxaa la weydiiyey kii hore ma u bannaan yahay inay dib ugu noqoto? Qaala: laa, hee, xataa yaduuqa cusaylataha kamaa daaqa alawal. Ma yiri kii kale kuma noqon karto ilaa midkan dambe hee uu u tago wixii kii hore uu ka macaansaday, ilaa uu ka macaansado. Waxa aad sarbeeb aad garanaysid wey ujeedkeeda, ilaa sidii kii hore u naagaystay u naagaysto midkan dambena maaya. Ee haddii saddexda dalaaqood hal u dhaci lahayd, jida u furnaan lahaa uu ku guursado, nin kale dhexmar ee looma baahdeen. Waa sidaas. Dee ninka hadduu haweeneyda hal ku furo oo sidaas ciddadii ku go'day ku furanto, marka dambena ragga soo doonayo ka mid yahay, dhexmaris uma baahna, guurkooda toos wey. Xataa laba hadduu ku furo oo sida ciddadii ku dhammaatay ku furanto, haddii ay doonaan inay dib isu guursadaan, waa guur cusub, nikaax cusub, laakiin uma baahna dhexmar. Laakiin saddex haddii ay tagaan, hee, maxay u baahan tahay? Nin kale inuu dhexdaan maro. Idan waxay u daliishadeen marka ninkan oo rasuulku yidhi maya ilaa wixii kii hore uu ka gaari ka gaaro, waxay dhaheen haddii saddexda mid ahaan lahayd ninkan uma baahneen nin kaloo dhex maro. Nacam, qolada kalena waa ka jawaabeena, doodooda way badneed. Kuwaas waa qolado, waa jumhuurta qolada la yidhaahdo. Labaad, wadahaba jamaacatu min alculamaa'i وذهب جماعة من العلماء إلى أن موقع الطلاق الثلاث بكلمة واحدة أو بكلمات لم يتخللها رجعة ولا نكاح لا يقع عليها إلا طلقة واحدة. Qoladanna waxay yidhaahdeen aadaa looga badan yahay tiro markay noqoto, waxay dhaheen saddex dalaaqood oo hal erey lagu ridi, saddexdaadaan kugu furay, Ama mahee hal meel lagu wada riday oo raajacsi iyo wax kaloo u dhexeeya aan jirin, waa ku furay, waa ku furay, waa ku furay ah. Tii hore hal kelima wey, ku'an waa saddex erey, saddex kelima oo laakiin isku hal meel ah. Waxay dhaheen labadan nooc ba isku soo daree, hal dalqadood waxaan ahayn u dhaci maayaan. Ma isfahanay? Qoladana sidaa qabeen. Wa huwa marwiyun can asaxaabati waataabiciin wa arbaabi madhab. Tanna waxaa laga warinayaa rag saxaabada ka mid ah, rag taabiciintii ka mid ah, rag dadkan madaahibtan aan soo sheegnay a'immadeedii xagga mareen ku abtirsado ka mid ah. Nacam, saxaabada arrintaas oo laga soo wariyey waxaa ka mid ah Abu Muusa Alashcari, Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Mascuud, Cali, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Zubayr ibn Cawaam. Taabiciinta waxaa ka mid ah Taawuus, Cataa, Jaabir ibni Zayd. Nacam, haalib atbaaci Ibni Cabaas, xirta Ibni Cabaas badankooda, wa Cabdillaahi ibni Muusa wa Maxamed ibn Isxaaq, raggaas oo dhan. Ragga madaahibta ku abtirsado oo ayagan aragtidan qaatay waxaa ka mid ah Daawuud Daahiri wa akharu asxaabihi, daahiriya badankooda, wa bacdu asxaabi Abi Xaniifa, xanafiyada qaarkood. Nacam, wa bacdu asxaabi Malik, maalikiyada qaarkood, wa bacdu asxaabi Muxamed, Axmedaan raba, Axmed ibn Xambal, xanaabilada qaarkood. Laakiin maxaa bacdu shaaficiya maxaanan uga jeedin? Nacam, xanaabilada ragga madhabtaas qaatay waxaa ka mid ah Almajd ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiya. Waa Ibnu Taymiyaha abka loo yaqaano, kan aabbaha waalidka Ibnu Taymiya aabbihii wey, ab Ibnu Taymiya la dhihi jiray. Nacam, wa kaana yuftii biha siran. Mas'aladaani saddex dee lagu dhawaaqay inay hal un isku noqonayaan, si qarsoodi as u fatwoon jiray isaga, laakiin yaa bannaanka la yimid? Wiilkiis. Nacam, wa kaana yuftii biha siran. Wa xafiiduhu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, kan awowu yahay, yajharu biha, ninkaana marka kor ula jahray, ku dhawaaqay. Wayuftii biha fi majaalisihi wa kathiiru min atbaacihi wa minhum Ibn Alqayim, iyo rag badan oo isaga raacsan. Maantana in badan oo khariijil jaamicaat alislaamiya ah arrintan ayay ku dhegan yihiin, weliba meelo adag ay kasii marayaan. Nacam, masaladan hortood waa jirtay, laakiin sida badan hoosay ka socotay. Wax bannaanka keenay oo halgan dheer u galay, difaac badan sameeyey, qoraalle iyo baxthi fara badanna sameeyey, waxaa uga caamsanaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim oo ardaygiisii ahaa, iyagana dhib badan lagu mariyey, dhib badan looga geystay. Qoladani waxyaalahay daliishadeen waxaa ka mid ah binnasi waalqiyaas. Nacam, nas xadiid iyo qur'aan ah iyo qiyaasba ayagana waa la yimaadeen daliishooda. Waxaa ka mid ah, nacam, xadiid uu Imaam Muslim warinayo oo nin la yidhaahdo Abusahbaa qaala ku yidhi Ibni Cabbaas: "Alam taclam, soo ma ogid," buu yidhi Ibni Cabbaasow, "ana athalaatha kaanat tujcalu waaxidatan calaa cahdi rasuuli illahi wa Abi Bakrin wa fii sadrin min imaarati Cumar?" Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaasow, soo ma ogid saddexda dalaaqood inay hal dalaaqood un laga soo qaadi jiray waqtigii rasuulka iyo waqtigii Abubakr iyo bilowgii imaaradii Cumar? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Nacam." Wa fii lafdin turaddu ilaa waaxida, hal un in loo celinaya. Nacam, waxa ay daliishadeen ayay ka mid tahay oo waxay leeyihiin waa nasun saxiixun sariix, xadiid saxiix ah oo Muslim wariyey Sariixun oo mas'alada ku cad, laa yaqbalu ta'wiila wataxwiil ay leeyihin, awilaad iyo wareejinba aanan aqbalaynin. Wa ama alqiyaasu, waxay qiyaasaan u daliishadeen waxaa weeye saddexda talaaqood oo hal mar isla rido maba bannaana, waxaan bannaanayna ma soconayn, bannaan ma noqonayaan, ma soconayaan. Nacam, idan dooda way dheer tahay, adiladii jumhuurtana iyagana waxba ay ka radiyeen, iyagana adiladoodii waxbaa laga radiyey. Ha socotee mas'alada intaan kusoo koobaya anigu waxaa waaye, waxaan soo aragnay culammada intay u badan yihiin khalafan wa salafan. Subul salaamka fiiriya, inkastoo saaxibu subul salaam uu difaacaya aragtidan oo saddexda hal ay noqonayaan la dhahay, ayuu aada u difaacaa. Ha ahaatee mas'alada liamaana cilmiya sideedu usoo sharxaa. Wuxuu leeyahy jumhuurta khalafan wa salafan, kuwoodii hore iyo kuwooda dambeba maxay iyaga ku tageen? Saddexda iyadoo xadgudub ahay dhacayaan, ama hal erey ha lagu yiraahdo oo saddexaa kugu furay ah, ama mehe saddex erey ha loo kala yiraahdo, waan ku furay, waan ku furay ha la yiraahdo, waa dhacayaan. Jumhuur marka kuwoodii hore iyo kuwii dambeba aw sidaasay ku tageen. Raggaana culamo waaweyn weeye, marka laga soo bilaabo ilaa saxaaba ilaa maantadanu joogno, ayagana waxay qabaan saddexda halay u dhacaysaa. Meelaha ay dadka ku wareereen ay ka mid tahay, gaar ahaan bulshadeenna Soomaaliyada madhab shaaficiyaan kusoo kornay, saddexda waa dhacayaanaan ogeyn. Marka hadda waxaa xoogahaas dhakada nooga soo dhacay wixii ma jiraane saddexdii hal bay u dhacayaan. Nacam, intaa haddaan uga baxno, waxaa jiray hadda ka hor fadhi ay culammada waaweyn oo Sacuudiga sameeyeen, hay-atu kibaari alculamaa ayaa la dhahay, hay-ada culammada waaweyn oo Sacuudiga ragga u fasaxan way fatwada. Goormay ahayd? 53 sano ka hor waxay ka doodeen arrin mas'aladan. Ilaa afarta madhabood ma u kala baxsana, saddexda waa dhacaysa, iyaga waa isku raacsan yihiin. Dad yar ha ka babaxo oo ra'yigan kale ha qaato, waa Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim iyo kulli culamaa alxanaabila wey, madhab ahaan xanaabila xambaliya ay ku abtirsadaan, masaa'il ikhtiyaari ha uga baxeeno. Nacam, ha ahaatee madhabta xambaliyada guud ahaan jamhuurtaasay ka mid tahay. Nacam, oo Imaam Axmed oo imaamkoodii ugu jiro. Idan culamada Sacuudiga, kibaar culamaa hay-at alculamaai Sacuudiga, 3 sano ka hor, 53 sano ka hor ay arrintan ka doodeen. Nacam, qaraarkii wuxuu leeyahay majliskii isaga ahaa ama golihii ama fadhigii, nacam, baxth iyo baaritaan dheer iyo dood dheer ka bacdi, waxay bilakhariya, majority, waxay ay qaateen saddexdii talaaqood oo hal mar lagu dhawaaqay ama hal fadhi lagu dhawaaqay inay dhacayaan. Nacam, wuxuu leeyahay tawasala almajlisu bilakhariya, nacam, wa aglabiya إلى اختيار القول بوقوع الطلاق الثلاث بلفظ واحد ثلاثا إنه دعاية، وخالف من أعضاء المسجد خمسة. نعم، golihii fadhiyey oo culamaa waaweyn Sacuudiga ahayd go-aankii waxay ku qaateen inay dhacayso talaaqaas inay dhacayaan, laakiin saddex nin baa ku diiday, shan culamadooda waaweyneed ahayd ayaa ku diiday oo aanan ku qaadan go-aankaas, go-aankooda gaarka qaatay. Shantaas waxaa weeye Sheekh Cabdilcasiis Ibn Baas, Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi, laba ma haysaa, saddex Sheekh Cabdallah Khayaat ninka qaari ahay, afar Sheekh Raashid ibnu Khanayn, shan Sheekh Maxamed ibnu Jubayr. Intooda kale maxay isku raaceen? Inay dhacayso.
Wuxuu yidhi fa haaulaa'i alkhamsata, ninka kitaabkan qoray wuxuu ahaa nin qaadi ah, haddana wuxuu ku jiray hay-atu kibaari culamaa Sacuudiya naftiisa 22 sana geeridiisa laga joogaan umalayna. Nacam, wuxuu yidhi fa haaulaa'i alkhamsa lahum wijhatu nadarin, waxay leeyihiin aragti kale oo sideeda tahay. Sidaanay dhaheen, waxay dhaheen: alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wabacd, fanara ana atalaaqa athalath bilafdin waaxidin talqa waaxida. Waxaanu aragnay dhaheen saddexdii talaaqood oo hal lafti lagu dhawaaqay inay hal talqa isku noqonayaan. Nacam, maxaan ka haysanaa waqti? Idan saddexdii waa dhacayaan iyo ma dhacayaan, halkaasaan joognaa. Culamadiina aragtiyahaas ay kala qaateen. Marka kii aad raacaysid waa adiga, haddii waxay jamhuur ku qanceen ku qancaysid iyo haddii ma ahee marka culamadan kale waxay qaateen aad la qaadanaysidba. Nacam, maxaa igu xiga? وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. نعم، النكاح والطلاق والرجعة. رواه الأربعة إلا النسائي، وصححه الحاكم وضعفه ماهر وحسنه عبد النور. نعم، وفي رواية لابن عدي من وجه ضعيف الطلاق أو العتاق، ضعيف أيضا. ماهر عبد النور isku wada raacsan yihiin. Albani laakiin wuxuu leeyahay xasan weeye, isaga iyo Albasaamba. Nacam, Abu Hurayra Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: halaathun, saddex, waa saddex arrimood, jidduhunna dhabtoodu jiddun waa dhab, wahazaluhunna dheeshooda ama kaftankooduna jiddun waa dhab. Saddexdaa maxay yihiin? Annikaaxu waaltalaaqu waalrajca. Saddexdaani haddii aad dhab iyo niyo ku tiraadid iyo haddii aad dheeldheel u tiraahdaba waa dhab, dheeldheel maba qabaan. Nacam, haddii aad nin dheeldheel ugu tiraahdo gabadhaydaan kuu guuriyey oo asna waa oggolaado ku yidhaahdo, gabadhaas waa xirantay, waan dheeldheelay iyo waxaas kaftana iga heerta kuna meeshaas meel kaftan galaya ma aha. Nacam, furiinkana waa sida, qof haddii dheeldheel waan ku furay ku yidhaahdo, khalaas qoftaas waa furantay, haddii talaaq ula jeeda, hadduu laba ula jeeda, hadduu saddex ula jeedayba. Rajcana waa sidaas, haddii qofku si dheeldheel uu ku yidhaahdo ama qofku cadaadin uu ku yidhaahdo waan raajactu, waan ku soo ceshtay, way soo noqotay, furin kale ay u baahan tahay, dheeldheel ma laha. Nacam, saddexdaas meeshaa lagu riwaayadda oo dambe Ibn Cadiy waa daciif, waxay ku dartay citaaq, citaaq xureen weeye. Nikaax xureen usoo sheegnay mogta waa meeshii nikaax, waxay ku dartay afaraysi citaaq, citaaqu xureen weeye oo ah addoonkaaga waa ku xoreeyey haddaad tiraahdo, khalaas cayaar male, waa xoroobay. Waa dhab xadiidka daciif hadduu doono ha ahaado. Idan xadiidkan in daciifisay in difaacday waa u jeednaa. Marka inta hadda xasan ku sheegtay Cabdalla Albasaam, Alalbani, nacam, Shariif Cabdinuur, riwaayadda hore xasanay ku sheegeen. Idan saddexdaani markii xoreynta lagu daro afar ay noqonayaane, haddii aad dhab u tiraadana waa dhabo, way fulayaan, haddii aad dheeldheel iyo kaftan u tiraadana waa dhabo, waa fulayaan, maba qabaanba. Marka weligaa ka digtoonaa weeye si dheeldheel ah gabar aada weli u tahay inaad qofka uga xirtid, niyo uma baahnaa la yidhahda kuwan. Marba qofka haddii afkiisa ka soo baxaan, waayo waxaan dhab ahaynba ma qabaane, waxooda waa wada dhab. Nacam, kan ku xigo Walilxaarith ibn Abi Usaamata min xadiidi Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu rafacahu: laa yajuuzu allacibu fi halaatin. Kaasaa ku xiga sooma? Laa yajuuzu allacibu fi halaatin: altalaaqu walnikaaxu walcitaaq, faman qaalahuna faqad wajabna. Sanaduhu daciifun. Nacam, kan dacfigiisa waa la isku raacsan yahay. Nacam, wuxuuse leeyahay xadiidka saddex: laa yajuusu, ma bannaana, allacibu fii halaatin, saddex in lagu ciyaarayo ma bannaana, saddex arrimood in lagu ciyaarayo ma bannaana: altalaaqu furiin, walnikaaxu guur, iyo walcitaaqu. Cataaqu ma aadan qoran caynka sida u shaqle. Walcataaqu xureyn weeye. Nacam, saddexdaas ma bannaana. Tan afaraadna waan soo marnay. Faman qaalahunna, ruuxii ku hadlaay, faqad wajabna, dhabay u waajibeen, waa dhaceen, way fuleen. Nacam, talaaq hadduu qofku ku dhawaaqo dhacday. Nikaax hadduu qofku ku dhawaaqo oo qof wax ku nikaax qof weli u yahay, nikaaxa dhacayay. Cataaqo xoreyn hadduu qofku kaftanbu u yiraahdo ku dhawaaqo, xoreyntaa dhacday. Nacam, faman qaalahunna, ruuxii ku hadlaay, faqad wajabna, dhaceen waye arrinkaas oo fule. Ha ahaatee xadiidka waa daciif, kii horaas yara xoojinayaan, walaakiin arrimo jiro way sidooda dhab u ah, waxaan dheeldheelgelaynin way sidooda inta hadda afarta la sheegayba. Wa can Abi Hurayra, meeshan wuxuu leeyahay: أجمع العلماء على أن من طلق زوجته طلقت عليه، سواء كان في طلاقه هازلا أو جادا، وأنه لا ينفع أن يقول فيه كنت لاعبا أو هازلا. Wuxuu yidhi culammadu waxay isku raacsan yihiin qofkii haweenaydiisa furo tulliqat calayhi, way ka furmaysaa. Qofkii xaaskiisa furo way ka furmi, sawaa'an kaana fii talaaqihi, ama ha noqdo mid ay dhab ka ahayd ama iska dhedheelay ha noqdee. Marka waan ciyaaray iyo waan kaftamay iyo waxba uma qabanayaan, waxba uma tarayaan, qoftaasi waa dhaaftay. Nacam, waa mas'ale marka saas laiskugu raacsan yahay. Ka soco. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: in Allaha tajaawaza can ummatii ma xadatat bihi anfusaha ma lam tacmal aw takalam. Muttafaqun calayh. Nacam, xadiidkan Abu Hurayra alla ka raali noqday waxaa laga warinaya can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam ka warinaya qaala inuu yidhi: in Allaha tacaala tajaawaza, wuxuu u dhaafay ama ka dhaafay, can ummatii, xagga ummadayda, maa xadat bihi anfusahaa, waxay nafteeda uga sheekayso. Qofku wuxuu naftiisa uga sheekeeyo, waswaasu nafsi, Alle uma qabanayo, waa ka cafiyey. Maa lam tacmal, haddii aynan shaqan qabanin. Camalka qowlna waa noqon karaa, ficilna waa noqon karaa. Aw amasala takalam, aynan ku hadlin. Muttafaqun calayh. Nacam, Alla ummaddani waxaa ka cafiyey wixii qofkiisa naftiisa, qofka naftiisa kula hawaso oo aanan afna uga dhawaaqin, adinna uunan ka muujinin. Af uga dhawaaqin, adinna uunan ka muujinin oo qorin. Hadduu ficil ku muujiyo qoro, khalaas, xukunkaas waa dhacay. Haddii uu erey af kaga soo saarana waa dhacay. Laakiin inta ay tahay xadiidu nafsi, hawaska nafta, qofka uu naftiisa kula sheekaysto, kaasi xukun ma laha, dembi ma laha, Allah ka cafiyey, xukunka ratib maayo ma laha. Wuxuu in Allaha tacaala tajaawaza, wuxuu ka dhaafay oo ka cafiyey, can ummatii, ummadayda xaggeeda, Maa wixii xadatat bihi anfusahaa, waxay nafyaalkeeda uga sheekayso. Mar haddii dadka ugu waranteed, hadda naftaada u sheekaysi maahe, waa hadal soo baxay. Maa inta lam tacmal aynan camal ka dhigin, ficil aynan ka dhigin, oynan adimaha ka fulinin, oo masena takalam aynan ku hadlin. Idan waxayn afkana looga hadlin, adimahana aan laga muujin, oon la qorin, oon ficil lagu muujin, ummaddana waa laga cafiyey. Xadiidu muttafaqun caleyhi, wax lagu daahay malaha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى وضع عن أمة الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. رواه ابن ماجه والحاكم وأبو حاتم، قال: لا يثبت. Nacam, xadiidkan Abu Xaatim uu leeyahay laa yahbutu, marka rag badan ayaa saxiixa, qaarna waaba taxsiiniyeen. Basaam xadiidka wuxuu leeyahay waa xasan. Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Alalbanina waxay leeyihiin waaba saxiix, xataa xasan waa ka darajo sarreeya xadiidka. Marka wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay inuu yidhi: in Allaha tacaala wadaca, wuxuu ka dejiyey, can ummatii, ummadayda xaggeeda wuxuu ka dejiyey oo ka dhaafay oo ka cafiyey, alkhata'a, gafka, waannisyaan, halmaanko, iyo wama stukrihuu calayhi, wixii lagu qasbay. Nacam, xadiidka ragga qaar daciifuu ku sheegay sidii Doctor Maahir, rag badanna saxiix way dheheen, qaarna xasan way yidhaahdeen. Idan haddii sidaa tahay xadiidka xooguu leeyahay. Xadiidkan iyo kii hore waxay xiriir ka leeyihiin, ilaa waxaan ku jirnay kitaabu talaaq, baab furiinaan ku jirnay. Xadiidka kan ka horreeya muttafaq ah Abu Hurayra waxaan ka fahmaynaa qofka wixii uu naftiisa ku sheekaystay, war waxaan ma furtaa iyo seed yeeshaa, oo naftiisa ku sheekaystay inaynu xukun lahayn oyna waxba ku furmaynin. Kanna waxa weeye qofka wixii uu gaf, hadal gaf ku yidhi, ama mahee halmaanku uga dhacay, iyo waxa lagu qasbay in ayna waxba uga furmaynin. Mathalan alkhata waxa weeye qoftan hadal uu ku dhehi rabay, ma hadalkii uu hadal gafay wax kaluu ku yiri. Intuu dhehi lahaa waan ku faallini, waa ku furay hadduu yidhaahdo, ka warran, way ka dhaci karaysaa. Ma ahe asagoo haweenka qof kale moodayo, iska kaftaminaya qof kale oo dheh heblaya waa furanta, haddii ayadiiba noqotana, marka qasad ma jirin. Nacam, khata ay noqon kartaa. Nisyaanka waa dhici karaa insaanka, wax insaan loo dhehayso nisyaanka ma ahayn. Wixii halmaan uga dhacana waa sida wixii wax ka awood badan ay ku qasbaan oo yidhaahdaan ku hadal sida fur xaaskaaga, haddii kale waa lagaa dhammayne. Haddii wax isaga ka awood badan oo ku fulin kara ay yihiin handadaada, waa ku qasban yahay. Laakiin waxaynan ka awood badnayn cayaar cayaar ay noqonaysaa. Waxaa la rabaa handadaada iyo cabsidaas fulin karo. Idan tanna waa sidaasoo wixii sidaa ku dhaco, ama hadal gaf ku dhaco oo carabka ka boobo, ama halmaan ku dhaco, ama maahe khasbin oo ummad kale ku qasabtay ku dhacaana, inayna waxba ku furmaynin. Intaasay wadaagaan labada xadiid. Nacam, afar xadiid meelahaasaa nooga dhiman. Waqtiga waa naga dhamaaday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.